Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo marti ku ahaa barnaamijka Qanci Dadkaaga Horn Cable TV, kaasi oo sheegay inaanay kuraasta golaha wakiilada Somaliland aanay haysan doonin beel keliya, balse loo qaybsan doono habkii beelaha ahaa. Maxamed Faarax Qabile ayaa waxa uu sheegay inaan beel gaara loo furi doonin dastuurka Somaliland ilaa ay timaado maslaxad caama oo ay ka dhaxaysa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Somaliland, balse furitaanka dastuurka loo mari doono hab sharciga waafaqsan. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo umuurtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan mudanaha xusuusinayaa sanadkii 2001 markii dastuurku uu la ansixiyey, waxa uu dastuurku caddaynayaa sheegay laga bilaabo xilligaa ayay maxkamadda sare soo saartay go'aan hanaanka siyaasadeed waxaa loo marayaa dastuurka qaranka. Qodobka 27aad ayaa si wacan u qeexaya hanaanka loo marayo dastuurka. Haddii dastuur la furayo, haddii wax laga bedelayo, hawl yar maaha. Qayb dalka ka midana looma furi karee, waa inay maslaxad caama ummadda oo dhan ka dhaxaysa oo lagu wada qanacsan yahay ahaataa. Aniga maanta carab isir iyo arrin kale iyo waxaas way ku ceeb inaan halkan ka idhaha. Baasha waa hogaamiyihii qaranka ee maamuuska saddexaad ee qarannimada lahaa. Berri hadduu sidaa kaga dego, waa madaxaan dhacayn oo le bisilkeeda oo geeriyuunay ka disho ilaa intuu ka nooliyey, sida madaxweynaha, madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii dalka ee maanta u qaatay. Ninka maamuuska culayskaa ku leh inuu ixtiraamo bulshada iyo sharcigeedana waa waajib. Ballanqaadyadii yaryaraa ee Siilaanyay isweydaarsadeen iyo meelaha qaarkeeda xilligaa nagu dhex eehaabaysay, waxaan la sugaynaa marka golaha iyagu yimaado inaan wixii dee sharciga dariiqeeda waxaan la wadaagayaa golaha wakiilada uu Baasha ka mid yahay. Hase yeeshee waxaan odhan lahaa, aan mudanaha isagana dee talo ku siin lahaa, maadaama aad madaxdii ugu sarraysay ee qarankan maamuuska ku lahayd aad tahay, malaa qolqol aynu ka sii hadalno waxaa ka wanaagsan inagoo gabood sharcigu leeyahay koomula isagana intaa u dhaaf maayo.
CNN, Hargeysa.